Togdheer iyo Sanaag oo muddooyinkii ugu dambeysay dardar xawliga ku socotay, islamarkaana lagu jiray sidii loo dhammaystiri lahaa, ayaa saaka waxaa soo gaadhay daamur ay sugayeen muddo. Mas-uuliyiinta gacanta ku haya dhismaha wadadan iyo injineerada ayaa ka warbixiyey daamirkan soo gaadhay, iyagoo sheegay inuu daamirkan yahay kii lagu dhammaystiri lahaa dhismaha wadadaasi.
Inaanu maanta daamirku noo yimi oo aanu muddo sugaynay. Waddadii Ceergaabo 22 kilomitir baa harsan. 22-ka kilomitir daamirkeedu wuu maqnaa, ilaa 2 bilood baanu sugaynay. Hadda waddadii inteeda kale waa noo final. 22-kaa waxaan noo final ahayn 2 kilomitir, 20-ka kale waa noo final. Haddii Ilaahay yidhaahdo, muddo dhow waanu soo gebagabeynaynaa. Waxaa taa sharaf iyo karaamo aanu ugu mahad celinayna weliba madaxdayada ugu horreeyo wasiirku, uu ku xigo maareeyaha guud iyo madaxayaga mashruuca.
Kiisii bilownay, insha Allah bismillaahi kariim. Walow ay waddadiiba dhammaatay, inta yara gebagabadaana imankaanu israacinaynaa. Sida fiicanee loo soo tabaabulsheeyeyna waxaanu uga mahad celinaynaa wasiirka iyo maareeyaha.
Soconaya waxaan ku rajo weynahay sida ugu dhaqsaa badan leh inay inagu soo gabagabowdo, oo aynu doonayno inaynu ku soo afjarno daamurkaas iyadoo ay ku jirto bishii Rabadaan oo inta badan shaqaalaha la fasaxo. Run ahaantii waxa weeyaan mashruucii Ceergaabo oo 274 waa gebagabo. Goobtaynu joognaana waa Wardheer oonu daamurka ku rogayno, deedna qayb ka mid ah afar qaybood baan yaan ku kala rognay, oo ah Tuurka, Wardheer, Hareeri Sagaala iyo meesha la yidhaahdo Daabdeere.
Waa Madarsare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.